Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashin Xamra. Xamra maanta maxay idiin haysaa? Xamra waxay rabtaa maanta inay idinka faa'iideyso way kale oo seedska tomaatada loo beero. Awal waxaan idiin soo gashay horay seedska aniga oo qurminaya oo dhalo ku shubay oo ku xiro, biyo ku daray, kadib 2 week ay meel taalay, kadib aan mayray oo dhaqay oo si fiican u dhaqay, kadib aan qalajiyey. Intaan shaandhe qaatay aan miiray ayaan qalajiyey. Markay qalaleen oo week ay meel taalay ayaan dhalo ku shubay, waa idin tusayay oo aan save garaystay. Marka maanta waxaan idin tusayaa idinkoo aan seed soo iibsan, seed save garaysanin, calashaan seed aan kaydsan, seed aydin soo iibsan sida kan wakaa seed ayaa ku jira. Waa £50 lacagta UK, 50 waxaan leeyahay 50p, sorry, lacagta UK. Waxa weeye seed diyaarsan ayaa ku jira halkaas oo qalala, sidii aan u sameeyey dabcan u sameeyeen, halkaasay ku shubeen warshad, laakiin ayaa soo warshadaysay. Seedkan GMO ma aha, organicna ma aha, waa normal seed, ma xuma, seed fiican weeye oon chemical ahayn. Waddankaa lama keeno seed chemical GMO ah lama keeno. Waxaa la keenaa, lama ogolo, lowgooda ma ogola. Waxaa la keenaa organic iyo seedyada normalka sida kan oo kale. Dhayduu leeyahay xataa 2024 ku dhacaya, 2021 kuu soo baxay October. Marka waa kaasaa la socda. Marka kan maanta ma isticmaali doono, insha Allah bismillahi kariim. Tusaale ahaan ayaan idinku sheegayaa. Kanoo kale waad beeran kartaan, wuu idin soo baxayaa. Waa beeran jiray, wuu iisoo bixi jiray. Kanaan beeran jiray awal. Sida kale oon aan beeran jirin maantaan rabaa inaan idinka faa'iideeyo. Kusoo dhawaada. Halkaan waxaan ku haystaa waxaa waay compost cusub. Tii hore waan dhameeyey, dhirtaan ku nafaqaystay. Marka kusoo dhawaada compostigan cusub. Marka sidaa maanta u beeranayo ayaa idin tusayaa tomaatada. Iga qalqalocdaa bahasha. Tomaatada saan u beeranayo idinkoon seed isku mushkiladayn, adinkoon isku dhibin, tomaatada sidaan ayaad u beeranaysaan. Waa ujeedaan, wataasaa compostig. Markaa caraf rice rice ayaa kasoo uraya, rice rice oo kale. Marka qasacadaydina waata meelaan dhigtay, tii hore ka dhamaatay, waa maydha meel baan dhigtay. Ma rabo macaqada inta yar soo qaadayso oo dhurdhurayso, ma garateen? Marka tanaan rabaa inaan dhurdhuro. Haa, marka waxaa weeye ciidda waan ku shubtay, waad ujeedaan compostigii iyadoo dhan waa composti, waa nafaqo, ciid normal ah ma aha. Marka maanta sidaan ayaan u beeranayaa. Welcome to my channel, welcome. Kas faa'iidaysta tomaatada. Ha isku dhibina inaad seed raadisaan, inaad seed soo iibsataan, calashaan abuurka inaad soo iibsataan sida kanoo kale. Ha isku dhibina. Tomaatadiina guriga aa haysataan, tomaatada aad guriga ku haysataan ayaad beeran kartaan. Sidanaad u beeranaysaan. Kusoo dhawaada. Waa ujeedaan seedkasa usoo baxay. Kan iyo kan looma baahna. Waa ujeedaan seedkii wuu ku wareegsan yahay. Saa u dhigdhigaysaan, ma ujeedaan? Sidaasaa u dhigdhigaysaan, sidaasaa u dhigdhigaysaan. Mid kalaan jarayaa haddana. Intaa hore badanaa seed badan ma laha.
Waa intaan dambe seedka waxaa leh. Kan xataa seed badan malaha hadda kaas, ayagaa kale seed badan. Markaa waa ujeedaan, saasaa u dhigaysaan, saasaa u dhigaysaan, saasaad u dhigaysaan. Waa ujeedaan, kan xataa xoogaa baa ku jira halkaas dhig. Waa ujeedaan, intaan iska tuur, labadaa kale uma baahni. Ascaaga uu igu yaryahay. Intaasaa wax badan noqonaysa, ogaada. Waxay noqonaysaa in yaroo shirsan oo meel ku aruursan. Ya reer Xamar Caddaay, waxaa weeye ku shamuumsan, waxay noqonaya in meel ku shamuumsan, ma fahanteen? Dadka kale waxaan leeyahay waa meel in waxay noqonaysaa markay soo baxdo tomaatadu ama yaanyadu wax shirsan oo saa u shirsan. Markaa dhow adigaa la rabaa inaad kala saarsaartid, hal hal u kala saartid. Shaqo badanay noqonaysaa, wax badan bay noqonayaan, dhir badan. Intaas haddaa ujeedaan labada tomaato keliya. Marka waxaan saarayaa ciiddi. Ciid badan hab kuma siinaysid seedka, mar walba ogow, in yar in yar ayaad ku shubaysaa, in yar ayaad ku shubaysaa, kumana riixaysid, kuma riixaysid. Waa ujeedaa halkaa daasada hadda ku shubay oo buuxda is enough, ma loo baahna wax kale, looma baahna. Waa ujeedaa, waan cover gareeyey iyadoo dhan, waan qariyey si. Marka qofkii aan tan haysan wuxuu u isticmaali karaa middaan ayuu dulduleelin karaa sidii aan idiin tusay hadda kor waan isticmaalayay. Marka waxaan rabay dadka aan haysan tan inay ka faa'iidaystaan, sidaan uga faa'iidaystaan oo ku shubtaan. Taasna waa ku shuban kartaa, tanna waa u isticmaali kartaa, maadaama seedka uu yahay wax aada u yaryar. Marka ciidan lagu shubana, ciidan ayna ahayn ciid culus oo maxaan ku idhaahdaa, seedka laga yaabo inuu kor usoo baxo oo dibadda uu yimaado, ciiddii ka kala biyihii haddaad biyo badanoo baloogac ku shubtid ay ciiddi kala kaxeeyaan oo ciiddi saa u kala dhaqaajiyaan ayaa laga yaabaa biyaha badan marka xooggale aad ku shubtid. Marka biyaha bifbifta ah oo buufiska ah ayaa fiican, because ciid waxaan ku shubay yar, daasadaas oo buuxda muggeed keliyaan ku shubay. Marka mana ku cidin oo kuma riixin oo kuma cadaadin ciiddii, marka dushay ka saaran tahay. Haddii aad biyo badan marka xoogle ku shubtid oo shababababax ku siisid, way mirihii way soo baxayaan, seedkii dibadda uu imanaya, abuurkii. Marka waxaa fiican inaad, maxaan ku rahdaa, ku shubtid biyo sida bifbifta oo kale ah ama dulduleelkan saan idiin soo sheeg u samayso caag, laa takalif nafs ya. Marka dulduleelkan aad u samaysan kartaa, ayaad ku shuban kartaa ciddaan haysan kan. Kan haddaa haysatidna way kasii fiican tahay, waa ku buufine. Waa ujeedaa, biif biif biif, soo ma jeedin? Marka ciiddi ma kala kacayso, mana soo baxaayo seedkii, soo ma jeedin? Ciid meesheeday taagan tahay. Marka kan waa very important qofka, ma aragtay, beeralayda ah oo rabo, maxaa inuu miraha cusub uu beero, uu nurseryga hadduu rabo inuu wax ku beero, bahashan waa important, very important wey. Hadda maxaa aragtaan? Seedkii ma soo bixin, tomaatadii ma soo bixin, ciiddiina ma dhaqaaqin, meesheedii taagantahay, biyihiina waa lagu shubay, jaa waa qoyday. Intaa ka badan hadda looma rabo. Marka waa xirayaa, waa xiraysaa, because geedan waxay u noqonaysaa like nurseryga. Nurseryga qaar, dadka qaar shabaq bay ku xiraan, shabaqa sida mosquitoga oo kale iyo maaragta shabaqeeda oo kale oo cayayaankana ka celinaysa. Intuu yaryahay haddii cayayaan uu cuno waa khatarteeday leedahay miraha. Marka waa la daboolaa, warm bayna u noqonaysaa, kulayl. Kana qoraxdiina way usoo gudbinaysaa, because waa wax khafiif ah oo waana ka aragtaa hadduu soo baxay, halkaasaad ka arkaysaa, like green house oo kale, midda cad, ma aragtay, bacda cad ee green houseka.
Marka sidaasaa u samaynaysaa. Waa ujeedaan, hadday soo baxdo halkaasaan ka daawanayaa, waa arkayaa. Marka haddaan rabana biyo inaan ku shubo, haddaad rabtid biyaha hoostaasaad uga shubi, haddaad rabtid intaa furtid ayaad sidan oo kale marba in yar bif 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 ku siinaysaa. Biyo badan holololo ah ku siin. Miraha markuu seedka cusub yahay, uu abuurka cusub yahay, biyaha badan way dilaan. Biyo badan weligaa ha ku shubin. Sidaan oo kale ma aragti yaa bif biftaas oo kale, biyo yar oo dadka aan haysan gacantooda xataa way kula rushayn karaan. Rushay just waa inaad rushaysaa, ma fahamti? Marka qoryahan xataa waxaan usoo qaatay in aan haddaan rabo sidaan oo kale u sameeyo. Sidaanna waa u samayn kartaa, ma fahantay? Laakiin hadda ma u baahni, sidanaan kusoo celin doonaa insha Allah. Qoryahan geesaha ayaad uga mudi kartaa, waa ujeedaa. Oops. Saasaa dhigi kartaa, waa ujeedaa. Qofkii raba saasuu samayn karaa, waa ujeedaa. Markaasuu bacda gelin karaa. Bacdan iyay kaa mudin. Marka haddaa rabtid, marka laastig ayaad ku xiri kartaa, inta saa uu xiri kartaa, laastigaad gelin kartaa. Hadday kuu xirmaysana waa xiraysaa, saasaa u xiraysaa, waa samayn kartaa. Marka hadda waddankan aan joogo weli waa qabqabow, summerkii weli ma imaan, laakiin bisha saddexaadaa badanaa la bilaabaa. Aniga hadda xoogaa laydaan ahay, laakiin is okay. Hadda xataa bishan afraad wax waa la beertaa. Marka waddamadan aan joogno, marka waxaa weeye haddaa rabtid, hadduu uu kulayl badan jiro xataa, marka waa dulduloorin kartaa. Dhush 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 dhushaa siinaysaa, dulduleelo yar ay ka neefsataa u samaynaysaa, sababtoo ah wax walba hawada way u baahan yihiin, wax walba inay neefsadaan way u baahan yihiin. Marka waxaa weeye waxaan idinka faa'iideynaya maanta in aydan u baahnayn inaad seed soo iibisaan ama in aydan u baahnayn in aad seed khamiirisaan. Haddaad seed khamiirinaysid sanadka dambe oo kale, haddaa u dhiganaysid ood save garaysanaysid ood kaydsanaysid, waad samayn kartaa. Laakiin maxaa isku dhibin adoo haysta tomaatadaada guriga oo aad ku dalacanaysid suugada ama sanuunadda aad ku dalacanaysid ayaad beeri kartaa, sidaa u beeran kartaa. Waa ujeedaan, waa jarjaray. Markaan jarjaray, iyadoo sideeda u balbalaaran ayaan dhigay. Marka kan iyo kan waxay ku kala fiican yihiin, kan hal meel ayuu ku shirayaa, laakiin kan waad kala dheerayn kartaa. Gacantaadaad sidaa aad ku dhahaysaa, saasaad ku leedahay. Dad ba hadday rabaan waxay u isticmaalaan geedkan cardamomka oo kale. Waxaa jira geeda ah ama kan oo kale. Hadda kahor waan isticmaalay, intaan seedkan ku shubay, intaan furay. Waa furi kartaa, soo ma jeedid? Waa furaysaa, seedkaasaad ku shubi. Markaa ku shubtid, hadhow haddaa rabtid, marka waxaa sameynaysaa dulduleelkaas. Waa ujeedaa dulduleelkaa yaryar, dulduleelkaa yaryar uu leeyahay. Shab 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 aad ku siinaysaa, waad ku rushaynaysaa seedkii ciidda. Marka qof walba dee waxaa weeye meeshaan adduunya balbasaraa layidhi, aakhira bilcamal. Wax leela basaraysta. Kana waa basaraystaa aniga oo basaraysta, kana waa basar kale, ha tuurina, seedka ku shubta. Isagoo filfilaa jira, kan waa kan filfishi, isagoo toonaa jira. Waa wax lagu soo iibiyo, wax oo wasteiga ha. Marka ha tuurin waxbana. Kan waa garlic budo ah, marka ha tuurin, ku samayso wax. Marka waxaa weeye kusoo dhawaada channelkayga. Waxaa idin leeyahay beeraha ha la fasho, beeraha ha la qoto, wax soo saar ha loo kaco, ha la iska daayo fadhi ku dirirka Soomaaliyey, ha la iska daayo qabiilka. Danteennu waa shaqo, marka ballanteennu waa shaqo.
Balanteenu waa shaqo, balanteenu waa shaqo. Aan shaqaysano, aan xoogga maalno iyo muruqa, beeraha aan falano, zaraca aan beerano, wax soo saar aan samayno, aan iska dayno qabyaaladda, qabiilka, kursiga lagu diriraayo, reer reerka laysugu jawaabayo, dadka waalan, maxaan ku dhahdaa, qabyaaladda waashay. Qabyaaladda ha ka baxaan. Ilaahay naga daaweeye qabyaaladda. Wax soo saar aan usoo jeesano, muruqeena aan maalo, waxaan tabcano. Waa kaa, waan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga. Intii ii share garaysay, love you so so much. Waxaan u baahanahay oo kale subscribes kale, like ha la ii saaro, share ha la ii saaro, suu akoonka kor iigu kaco. Like-ta ii badiya, suulka sare naga daaya. Maxaan ku dhahdaa, xaasnimada. Waxaan leeyahay dadkii share gareyn, thank you so much, khayr Allah idin siiyo. Welcome. Dad kalena waan soo dhaweynaya, walaalahayga Soomaaliyeed. Welcome baan leeyahay, kusoo dhawaada channelkayga, ka faa'iidaysi wacan, noocaan easyga ah u beerta wax. Kusoo dhawaada channelkayga, gacmo furan baan soo dhaweynayaa. Waa qalbi furan, gacmo furan, weji furan ayaan kusoo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay welcome to my channel. Share, comment, subscribe, thumb up please. Bye.